Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ku joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo caalamka. Maanta taariikhdu waa 16-ka bisha shanaad 2026, waa habeenimo Sabdiya oo Axad soo galayso. Wararka ugu waaweyn waxaa kamid ah banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada London maanta ka dhacay. Banaanbaxyadan waxay ku saabsaneen, banaanbax kamid ah waxaa lagu taageerayay Falastiin, waxaanay waxay u dabaaldegayeen, ay ku taageerayeen dhibaatadii loo geystay 1948-dii markii dhulkooda xoog looga qaatay ay maanta u dabaaldegayeen. Waxaana isku soo baxay tobanaan kun ah iskugu soo baxay magaalada London. Banaanbax kaloo asigana waxaa jira hareero socday oo nin xoogaa dadka mayalka adaga oo hogaaminayay, balse waxaa ammaanka sugayo ilaalinayay boolis badan iyo ciidamo dababaad wata ah ilaalinayay. Waxaa kaloo jira Donald Trump oo ku hanjabay haddii Iiraan ay saxiixi weyso heshiiska si deg dega, waxaa laga yaabaa inay la kulanto waqti adag ay ka shalay doonto. Soo ku hanjabaya inay deg deg u siixaan heshiiska, ay aqbalaan si deg deg loo gaaro wada xaajood dhab ah sida loo gaaro Iiraan. Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda, oo asigana sheegay inay Maraykanku usoo bandhigay wadaxaajood cusub, balse wuxuu ku tilmaam wuxuu sheegayaa in Maraykanka uu yahay ana la aamini karin. Sababtuna waxay tahay laba mar anagoo heshiis kula jirno ka hadlayna barnaamijka nuclearka heshiiskiisa socdo oo Maraykanku labadii marba heshiiskii inta ka baxu weerar ku qaaday Iiraan. Marka wuxuu leeyahay Maraykanku ma ahan qof la aamini karo ee maahane Iiraan way ogoshaa inay heshiis la gaaro, balse Maraykanku ma ahan qof lagu kalsoonaan karo. Sababtuna waxay tahay doona madaxweynihii hore Barack Obama 2015kii waxuu la gaaray heshiis barnaamijka nuclearka ah. Donald Trump markuu imaadana uu kansalay waqtigiisii hore, haddana wuxuu la galaba wadaxaajood soo socda oo laba mar weerar ku qaaday oo qiyaamo ah. Sidaa darteed Iiraan waxay leedahay waxaa adag in la aamino Maraykanka oo mar walbaba uu ka bixi karaa. Sidaas oo kale dowladda Maraykanka ayaa maanta waxay joojisay heshiiskii ay u fasaxday Ruushka shidaalkiisa in la iibsado. Wadamo badan ay Hindiya kamid tahay ee waxay leedahay heshiiskii waa dhacay waqtigii loogu talagalay maanto Sabdiya, mana la cusboonaysiiyayo mar kale. Wasiirka maaliyadda Maraykanka ayaa sheegay inuu meeshaas ku egyahay. Mar uu ka hadlayay maalin hore uu ka hadlayay arrintan, uu ku tilmaamay waqtigii loogu talagalay hadduu dhaco waqti kale ma lagu dari doono, waa la jooji doonaa. Marka haddana wuxuu leeyahay waan joojinay oo ma jiriyo waqti cusboonay sidaan u samaynayno. Marka horeba waxaan u samaynay, leeyahay, maadaama ay xirnay Marinka Hormuz oo dagaal socday, sidaa darteed sixirka caalamka saliidda inuu hoos u dhaco, sida darteeda u fasaxnay inay caalamku ay shidaalka ka gataan wadanka Ruushka, sidaasayna u fasaxeen. Waxaa kaloo jira Qasa weeraradii xabad joojinta iyadoo jirtaa weeraradii dadka shacabka ah ay soo laabtay duqeyntii lagu hayay. Maantana duqeyn laga geystay waxaa ku dhintay haween iyo caruur ah dhibaata kasoo gaartay. Sidaas oo kale dhibaatada haysata waxaa kamid ah cunto la-aan oo weli waa xiran yahay marinka Rafax oo Masar xuduudkeeda si wacan uma furno, oo Masara waxay ku haysaa iyada laftirkeeda taaka ku hayso oo ka qayb qaadanaysa gaajaysiinta dadkaas shacabka oo masaakiinta ah. Maanta xaalka Bariga Dhexe weli heshiis lama gaarin. Marinka Hormusna waxay soo saareen Iiraan sharci cusub ay soo saareen baarlamaanka Iiraan. Waxay ku sheegeen inuu sharcigaas cusub uu dhigayo oo hadda lasoo saaray in waddo loo samey doono maraakiibtu ay maraan, lacagna ay bixi doonaan oo amnigeedu sugan yahay Marinka Hormuz, oo Iiraan maamuli doonto waddadaasi. Amniguna waa sugan yahay, khidmadana waa iska bixinayaan. Sharci cusubaana usoo saarnay siday hadalka u dhigeen. Bariga Dhexe waa gebi dhaclaynaya xaalkiisa. Maraykankana waa daalay, Iiraanna waa daasha. Labadaba qof ku faa-iida dagaalka ma jiro oo labaduba way ku khasaareen. Bariga Dhexe oo dhanna waxaa saameeyay dagaalka oo xaalkoodu uu adag yahay ilaa wadamada Khaliijka. Marka haddii heshiis la gaaro waxaa dhici karta inay xoogaa la helo nabada. Wixii warare kusoo kordhaa wararkeena dambe iskula socon doonaa. Wararkii oo kooban, wararkii maanta soo dhacay intaasoo kusoo koobaynaa. Share garey, fiidano la garay YouTube ganaga balernoota. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.